Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Halkani iyo muuqaalkan inii muuqda boqolaalkan shacaba ee gelbinaya musharaxiinta Axmed Cismaan Waaberi oo u sharaxan gole deegaan iyo Maxamed Xuseen Maydhane, maayirkii hore magaalada Boorama, siyaasiga hore ay bulshadu uga dheregsan tahay waxqabadkiisii taariikhda galay, ayaa maanta magaalada Qulujeed waxaa loogu soo dhoweeyey si mug iyo miisaan leh, iyadoo ay gelbinayaan boqolaalka indhihiina idinku muuqda iyo sida ay hal mar keliya astaanta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye degmada Qulujeed mugga iyo miisaanka ugu yeelatay. Magaaladan oo ah mid taariikhda ku suntan, inta badanna soo gardaadisa siyaasiyiinta dhaxalgalka iyo taariikhda ka noqda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa heer madaxweyne kii ugu sarreeya uu ka gaadhay, ayaa maantana waxay gardaadinayaan oy degta ku sidaan siyaasiyiinta kale ah Axmed Cismaan Waaberi iyo musharax Maydhane oo isagu ah maayirkii hore magaalada Boorama, siyaasi hore loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa. Madashii ay iskugu soo biyo shubteen jamaahiirta maanta galbinaysay ee madaxa iyo degta ku siday musharaxiintan ee haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo aqoon-yahanka iskugu jirtay degmadaasi Qulujeed ayaa hal mar waxa ay meel fagaara ka ballan qaaday bartaasi 31-ka Mey inay codkooga ugu helini doonaan, dibna kala xisaabtami doonaan marka kuraasta ay ku fadhiisiyaan.
Farteenna ugu hilinno inaynu u soo saarno degmadeenna, inaynu magaceenna kor u qaadno. War soo diyaar looma aha? Iyaga u coday halkaa daqiiqo, cid kale u codayn. Markhaatina waxa ka ah dhammaan reer Dudub Cismaan oo soo xulay. Suldaankii baa la socda. Inaan kala leexleexanno looma baahno. Codkeenna iyo cududeenna waa inaan muujinnaa.
Dadweynaha soo dhoweeyey waa xisbiga Kulmiye. Hooyooyinka iyo dhammaan intaba waynu salaamaynaa, innagana waynu salaamaynaa. Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan baynu soo dhoweynay.
Quljeed waa meel taariikhiya, waa meesha madaxweyne Samaroona haw ka dhashay oo waad wada og tihiin. Ninka laga doortaa ilaa heer madaxweyneha u gaadho ambaa heer wasiira u gaadho ma soo laabto. Waa ducay leedahay. Camalkeennu kii hore ahaado, goofkii reer Dudub Cismaan lagu yaqaanay, goofkii ha lagu wada arooro, goofkii ha lagu wada arooro, ayaan laga baydhin. Ninka ka baydhaa reer Dudub bar buu yeeshaa, barta ha laga ilaaliyo. Inamadaas xildhibaanada ha la doorto.
Annagu waxba maanta ma tusayna dadka. Sida aan u soo baxnay maalinta codka iyaan saa u soo baxaynaa, fartayadaan ugu hiilinaynaa labada xildhibaane xisbiga Kulmiye nooga sharaxan. Dadku xilka waa nin doodoontiyo ninuu Ilaahay u dhaliyo. Maxamed Xuseen Meedhana waa xildhibaan la yaqaano, waa xildhibaan 5 sano soo shaqaynayay, waa xildhibaan 5 sano u soo shaqeeyay dawladda, waa xildhibaan siyaasiya, waa xildhibaan rug cadaadiya. Maanta qof loo sheegayo ma jirto. Maxamed Xuseen Meedhana waa reer Quljeed. Annagu jaar baan ahaan jirnay, waan garanaynaa.
Waxay inoo ballanaa maalinta codka la bixinayo inaynu u soo baxno sidaa maanta aan u soo baxnay, si saddexlaabkeeda inaynu u soo baxno oon codkeenna u dhiibanno oon xisbiga Kulmiye u siino. Soo sidaas maaha, reer Quljeedow? Soo saas inoo ballan maaha? Xisbiga Kulmiye soo inoo ballan maaha?
Wixii intaa ka dambeeyeyna musharaxiinta oo ka mahad celinaya ayaa iyaguna waxa ay isdul taageen hadalla taariikhda galay.
Reer Qulujeed waad naga farxiseen, sidaad naga farxiseenna Ilaahay ha idinka farxiyo. Cidda aan ku qooqnayna waa Qulujeed. Maantana waan haynaa guushii aan rajaynaynay. Waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan jecelahay hadduu Eebbe idmo maalinta maalinteeda codka kadib inaan isugu nimaadno annagoo guushii gacanteenna ku hayna, nala xisaabtama hadduu Eebbe idmo.
Waxaan ku soo hiilanaynaa degmadayadii inay ummaddayadii naga dambaysaan ognahay, inay guusha xaqiijinaysaan ognahay, inaanan kaalmadiinna ka maarmin baan ognahay. Annagana waxaana saaran markaad guusha xaqiijisaan inaan idin hor galno oon dawladda wixii xaqaad ugu leedihiin aan niiga doonno.
Waxaan rabnaa sidaa Ilaahay idiin mideeyey eed codkiinnu xalkay guushu ku jirta u garateen inaad ka dhabaysaan. Waxaan inii caddaynaynaa, qofku wuxuu leeyahay laba cod: cod golaha deegaanka ah iyo cod golaha baarlamaanka ah. Codka calaamadda golaha baarlamaanka cidda idinku sharaxaanaad cadceedda u taagnaydeen maanta oo dhan waa saacadda. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay 201 buu ka bilaabmaa. Inankay nooga sharaxani waa 202. Waxaanan rajaynaynaa guushaa markuu Ilaahayna gaadhsiiyo inaad idinkuna nala xisaabtantaan, annaguna degmadaydaannu hawlgalno.
Intaa kabacdina safarka saadaasha guusha oo ahaa mid muddooyinka ugu dambeeyeyba waqooyiga iyo galbeedka gobolkan Awdal ay ka wadeen ayaa u jihaystay deegaanka Abase, halkaasoo ay kula hadleen qaar ka mida taageerayaashooda iyo suldaanka deegaankaasi oo si weyn iyaguna u ballan qaaday 31-ka Mey inay codka iyo cududaba duldhigi doonaan labadaasi musharax.
Shalay in layni yimid waan ogahay, habeen hore in layni yimid waan ogahay, dabeecaan la heshiinay in layni yidhi waan ogahay. Anugu horta codka reer Dudub baalay runta marka laga hadlo, laakiin innagu ciddahan la shuruutannay waa ciddii Dudub Cismaan oo dhani inoo keentay, toddobada daba Dudub Cismaan inoo keentay ee maxaafida iyo xisbi xaakinka Kulmiye. Been baa layga sheegay aniga, waxaa laygu yidhi wuxuu ku biiray wixii muxuu Wadani, iniguna soo biira baa halka laynagu ololeynayey. Ballan waxaa inoo ah haddaan dalka wada leenahay oo dhiigga wada leenahay oo dhaqanka wada leenahay, waxa ballan inoo ah Jibriil Muuse hadduu baddii joogo, hadduu joogo dabadda joogo, waxaa la isku raacay inaan codka siinno Maydhane.
Waxaan idinku dardaarayaa inaan ninkaa maarka walaalkeena waxa weeyaan Dudub Cusmaan oo dhan baa noo keenay, isaga oo dhan annaguna waan ka aqbalnay. Waxaan isku ognahay oo ballana ina codku sida aan isku ognahay had ballan qaadiin.
Laakiin annagu waxaan is leenahay waar Kulmiye ugu rida, waar inaan ugu ridna diyaar mawtiin kuma ka soo horjeeda.
Waxaanu mahad celinayaa beesha Jibriil Muuse ee tolkay ah, beeshaasi oo deegaan badan gobolka Awdal degta. Waa Ilaahay mahaddii tolkay oo codkiisii iigu hagar baxay iiguna hiilinaya, waanan guddoomay, waanad ku mahadsan tihiin.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Qulujeed.